Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaada wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: warbaahinta dunida ayaa soo hadal qaaday xidhiirka Somaliland iyo Taiwan kadib markii toddobaadkan la xusay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan. Newsbreak oo ka mida warbaahinta dunida ugu afka dheer ayaa warbixin dheer ka qoray xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ee sanad tirsaday, isagoo warbixintiisana ciwaan uga dhigay Somaliland oo dharbaaxa ku dhufatay Shiinaha. Ciidamada Midowga Yurub ee ilaalada xeebaha Soomaaliya oo ka hadla weerar burcadbadeed ay ku soo qaadeen markab ganacsi. Wadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.
Warbaahinta dunida ayaa soo hadal qaaday xidhiirka Somaliland iyo Taiwan kadib markii toddobaadkan la xusay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan. Newsbreak oo ka mid a warbaahinta dunida ugu afka dheer ayaa warbixin dheer ka qortay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ee sanad tirsaday. Newsbreak oo warbixintiisa ciwaan uga dhigay Somaliland oo dhabarka ka dharbaaxday Beijing, roog casna u dhigtay Taiwan, ayaa waxa uu falanqayn ku sameeyey inay Somaliland sidaas yeeshay wakhti uu Shiinuhu culays saaray. Cadaadis bilo ah kadib, dowladda Somaliland waxay jartay xidhiirka Beijing, waxayna u casuuntay Taiwan inay safaarad ka furato caasimadda Hargeysa, ayuu qoray Newsbreak. Waxaanu intaasi raaciyey: waa tallaabo aan shaki ku jirin inay ka cadhaysiisay Shiinaha, sida lagu tilmaamay warbixin uu daabacay The National Interest oo Newsbreak ka soo xigatay qayb ka mid ah warbixinta. Newsbreak waxa uu soo hadal qaaday waxyaabaha ay Taiwan ka caawisay Somaliland oo uu iskaashi qoto dheeri ka dhexeeyo. Taiwan waxay hadda leedahay barnaamij ah deeq waxbarasho oo ay ardayda Somaliland siiso si ay wax ugu soo bartaan caasimadda Taipei, waxaana Somaliland kusoo qulqulaya kaalmada Taiwan ay siiso Somaliland, waxaana ka mid ah mashaariicda ay ka caawiso tamarta, beeraha iyo mashaariicda raasamaalka ah ee dadka, ayuu sheegay Newsbreak. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay: Somaliland waa gobol madax bannaan kaasoo madax bannaanadiisa kala soo noqday Soomaaliya 1991-kii. Wuxuu bixiyaa baasaboor, wuxuu leeyahay militari, waxaanu leeyahay lacag qaran, laakiin Ururka Midowga Afrika iyo quwadaha kale ee dejiya ajandayaasha ayaa go'aamiyey in Somaliland oo madax bannaani loo aqoonsado ay dhiirigelin doonto dhaqdhaqaaqyada kale ee goosashada, taasina ay tahay caqabadda xilligan haysata Somaliland, balse taasi aanay hoos u dhigin dadaaladeeda diblomaasiyadeed iyo xidhiirka ay la yeelanayso caalamka intiisa kale.
Warbixinta waxaa lagu soo hadal qaaday horumarka dekadda Berbera, taas oo Newsbreak sheegayo in haddii ay 30% alaabooyinka Itoobiya u socdaa ka soo degi karaan, ay taasi burburin ku tahay Jabuuti oo Shiinuhu xaalkeeda adkeeyey, maadaama uu ku leeyahay deyn fara badan, taas oo u dhiganta 71% wax soo saarka dalka Jabuuti. Haddii dekadda Berbera ay qabsan karto 30% xamuulka Itoobiya u socda, tani waxay u badan tahay inay burburiso dhaqaalaha Jabuuti, ayuu yidhi Newsbreak, kaasoo intaasi sii raaciyey maadaama uu Shiinuhu adkeeyey gacan ku haynta Jabuuti, hoggaanka dalal badan ayaa raadinaya qorshaha labaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa wargeyska Washington Post u sheegay: "Haa, deynta uu Shiinuhu nagu leeyahay waa 71% GDP-ga Jabuuti, laakiin annagaa u baahan kaabayaashaasi." Warbixintu waxaa intaasi sii raacisay in Somaliland oo ah dal yar oo aan haysan aqoonsi ay muujisay go'aan adag oo lidi ku ah qorshaha Shiinaha ee isku ballaarinta, isagoo adeegsanaya bixinta deymo. Gobolkan yar ee leh go'aanka qallafsan ee ku yaala Afrika wuxuu muujiyey inuu leeyahay qiimo sare, ayay warbixintu sheegtay, taasoo intaa ku dartay in Somaliland iyo Taiwan oo aan haysan aqoonsi ay haddana ilaaliyaan dowladnimadooda, laakiin uu xidhiidhkoodu cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, kaas oo ku andacoonaya in Taiwan meel kaga dhacday midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Markab xamuulka qaada oo lagu magacaabo Roro oo ku goosheeyey calanka Turkiga ayaa lagu qaaday weerar budhcadbadeednimo xilli uu marayay meel ka baxsan Soomaaliya Jimcihii 13-kii August, sida lagu sheegay xog ay bixisay ciidamada Midowga Yurub. Sida lagu soo waramayo, xarunta howlgalka wadajirka ee EU NAVFOR ayaa heshay digniin kadib markii doon ay saarnaayeen 4 ilaa 5 qof oo hubaysan ay isku dayeen inay ku soo dhowaadaan markabkaasi. Markabkan ayaa ku furay hubka fudud iyo baasuukayaal. Kadib ku dhowaad 2 saacadood oo ay isweydaarsanayeen rasaas dhex martay kooxda weerarka soo qaaday iyo shaqaalaha ammaanka markabka, ayay kooxihii weerarka geystay dib ugu soo laabteen xeebta. Ma jirin wax dhibaato ah oo gaadhay markabka, wuxuuna gaadhay dekedda Muqdisho 14-kii August. Inkastoo burcadbadeednimada iyo dhaca badaha Soomaaliya laga hortegay oo la caburiyey sannadihii ugu dambeeyey, haddana Midowga Yurub wuxuu sheegay dhacdadani in ay muujinayso in aan la dabar goyn budhcadbadeedii halista ku ahayd xeebaha Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas'uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.